أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة عبد الله بن عمر الحضرمي الشافعي رحمه الله تعالى: السادس، midka lixaad oo min mubdilaati asalaa, waxyaalihii salaada burinayay ka mid ah, ficlu shayin, shay samayntiisa wey, shaygaasoo min mufdiraati saa'imi, qofkii soomanaa waxyaalihii afurinayay ka mid ah, shaygaasoo gayri alakli washurbi, cunitaan iyo cabitaan gayrkood ah. Waxaanu soo hadalhaynay waxyaalaha salaada buriya, waxaanu soo qaadannay shan qaybood. Qaybtii lixaad ayuu rabaa sheekha halkan inuu ka bilaabo. Qaybta lixaad sheekhu wuxuu yidhi waxyaalaha salaada buriya waxaa ka mid ah waxyaalihii qofkii soomanaa soomkiisu uu ku buri jiray, oo haddii aan laga reebo cunitaankii iyo cabitaankii, ilaa cunitaankii iyo cabitaanka waan soo marnay inay ka mid yihiin mubdilaat asalaa, waxyaalaha salaada buriye inay ka mid yihiin waan soo qaadannay. Wax kale oo waxyaalaha soomka buriye ka mid ah qofku hadduu sameeyo isagoo salaaddii ku jira, salaaddiisi way burtay. Oo maxaa ka mid ah waxaas? Qofkii isagoo tukanaya waxaa la yidhi haddii uu sameeyo waxyaalihii qofkii soomanaa soomkiisa ka burinayay, salaaddiisi way burtay. Waxaa ka mid ah bian wasala mufdirun, shay qofka sooman afuriya oo lisaa'imi qofka sooman afurinaya wuxuu gaaray jawfahu jawfa almusalli, qofkii tukanayey calooshiisiiyuu gaaray, waxyaalihii afurinayay qofkii soomanaa wax ka mid ah. Ka an adkhala cuudan masalan fii udunih, laanoo kale ama qorayoo kale uu dhegta iska geliyey, fa ina asalaata tabdul, salaaddu waa ku buri qofkii asagoo tukanaya hadduu dhegta oo kale uu qoray uu iska geliyo. Maxaa yeelay qofku hadduu inta daahirka ah ee dhegta ka muuqata hadduu gudaha qoroga usii dhaafsiiyo, soomku waa ku buri jiray, salaadduna waa sidoo kale waa ku buri. Assaabicu, midka toddobaad, qadcu niyati, niyada goynteedii. Waxyaalaha salaadda burinaya waxaa ka mid ah qofka niyadii hadduu jaro. Oo maxaa ka mid ah niyada goynteeda? Ka an yanwiya, wadaalika ka an yanwiya, waa inuu niyeysto oo kale alkhuruuja, ka bixitaan, min asalaati, salaaddii uu ka baxayo, xaalan, isla markaas salaadda ka baxuu is yidhi, ow bacda ragcatin maalan, ama hal ragco markaad tukatid salaadda isaga bax, saasuu niyeystay. Bimujarad haadihi niya tabdul salaatuh, niyadaas oo keliya salaadda ku buri. Marba hadduu qofku niyeysto inuu salaaddii isaga baxo, assalaamu calaykum uma baahna inuu yidhaaho, waaba ka burtayba salaaddii. Qalbigaba hadduu ka niyeystay inuu salaaddii uu ka baxo, salaaddii way ka burtay. Waxyaalaha waxay ka mid tahay khasaa'ista salaadda, salaadda khasaa'isteeday ka mid tahay, maxaa yeelay cibaadaadka kale la mid ma aha. Oo qofku maalan asagoo sooman hadduu is yidhaaho, hadduu niyeystay inuu soomka iska buriyo, soomka inuu iska buriyuu niyeystay oo soomka uu ka baxo, wax soomka burinayana ma samayn, waa niyeystay bis inuu soomkii isaga baxo, soomkii iska buriyo ayuu niyeystay, laakiin haddana soomkii wax burinayana ma uusan samayn, soomkiisi waa saxiix, soomkiisii waa saxiix. Laakiin salaaddu taa way ka duwan tahayoo salaadda qofka asagoo ku jira hadduu niyeysto inuu salaadda isaga baxo, waa u dhammaatay, salaaddii way ka burtay. Athaaminu, midka sideedaad, tacliiqu alkhuruuji, bixitaanka salaadda uu ka baxo ku xidhitaankeedii minhaa, salaadda xaggeeda uu ka baxo waa inuu ku xidho oo bishayin aakhara, wax kale uu ku xidho. Tacliiqu alkhuruuji, ka bixitaanka oo minhaa salaadda laga baxo ku xidhitaankiisii weeyo bishayin aakhara, wax kale lagu xidho. Oo salaaddii inuu ku baxo, salaaddii inuu isaga baxo ayuu wuxuu ku xidhay shardi, shardiguu ku xidhay inuu salaaddii isaga baxo. Wadaalika ka an yanwiya, waa inuu niyeysto oo kale, idaa jaa'a zaydun, ninka Zayd la yidhaha hadduu yimaado, kharajtu minhaa, salaadda waa isaga baxaa. Saasuu niyada gashaday, niyaduu saas gashaday, yacni kuma dhawaaqin, Hadduu ku dhawaaqi lahaa eber wey, dhawaaqu salaadda waaba burine. Hadduu yidhaha idaa jaa'a zaydun kharajtu minhaa, kaba daranba, kaba daranba, salaadda waa ku buri. Maxaa yeelay waxaanu hore u soo qaadannay laba xaraf oo keli ah haddii lagu dhawaaqo oo salaadda khaarijkeeda ka mid oo hadalkii bini aadamka ah, laba hadal oo laba xaraf oo keliya haddii lagu dhawaaqo ama hal xaraf oo xataa macno dhalinaya ayaaba salaadda burinayay. Laakiin macnaha waxaa loola jeedaa wuu niyeystay, kuma dhawaaqina, wuu niyeysto, wuxuu qalbiga gashaday ninkaas hadduu masaajidka soo galo alla ilahay salaadda isaga bax. Tusaale ahaan masjidkuu ku tukanayo, markaasuu wuxuu niyeystay qofkaasi hadduu masaajidka soo galo salaaddii isaga bax, isla markaasaa salaaddii ka burtay. Marba haddii cibaadadiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudayey, hadduuba qof yacni shay ku xiraba inuu cibaadadii uga baxo shaygaas, isla markaasaa cibaadadii salaaddii ay ka burtay. Attaasicu midka sagaalaad, attaradudu ku laalaabashow fii qadcihaa qadci salaa, salaadda goynteedii uu ku laalaabto. Wuxuu ku shakiyey salaaddii ma goysaa mise waa isaga salaaddii waa iska dhammaystirataa ayuu ku shakiyey. Wadaalika ka an taxduda lahu lilmusalli, qofkii tukanayey xaajatun dan waa inay ku soo darriso fi salaati, salaadda dhexdeedii dan ay ku soo darriso, arrinaa salaadda dhexdeedii ugu soo dhalatay. Fataradada markaasuu wuxuu ku laalaabtay bayna qadci salaati, salaadda goynteedii, iyo walkhuruuji ka bixitaan minhaa salaadda laga baxo, iyo wa bayna takmiilihaa takmiili salaa, iyo salaadda dhammaystirkeedii inta u dhexaysuu ku laalaabtuu ku shakiyey. Tusaale ahaan isagoo tukanaya oo meel beer oo kale uu ku tukanayay, waa tusaale ahaan beer raashin iyo ay uga baxayaan uu ku dhex tukanayay, beertiyaa waxaa ka soo galay neef xoolo ah. Markaasuu qalbiga wuxuu iska yidhi salaadda ma ka baxdaa oo neefkan xoolaha ah beerta ma ka ceshataa mise salaadda waa iska sii wadataa? Marba haddiiba saa qalbigaaga soo gashay salaad kumaba jirtidba, walba miyaysan yacni kugu kulmin, yaysan kugu dhicin yacni beer la'aan iyo salaad la'aan, beer la'aan iyo salaad la'aan walba yaysan kugu dhicine, walba xoolaha ka cesho beerta. Marba haddii saasba aad ku shakisay oo qalbigaba aad iska tiri salaaddii talow ma ka baxdaa mise waa iska wadataa oo neefkan beerta ma ka celisaa mise salaadaadii waad iska sii wadataa, haddiiba shakigaasuu yimid bis wey salaaddii way u dhammaatay. Attaasicu kan sagaalaad, attaradudu ku laalaabasho wey fii qadcihaa qadci salaa, salaadda goynteedii uu ku laalaabto ku shakiyo. Wadaalika ka an taxduda lahu lilmusalli, qofkii tukanayay waa inay u soo darriso xaajatun dan fi salaati, salaadda dhexdeedii ay ugu soo darriso. Fataradada markaasu wuxuu ku laalaabtay bayna qadci salaati, salaadda goynteedii, iyo walkhuruuji ka bixitaankii minhaa salaadda uu ka baxo. Alkhuruuj iyo qadci salaad waa bimacna waaxid, waa isku macno. Marka khuruujku waa cadfu tafsiir, wuxuu kuu fasiri qadcigaas salaadda goynteeda ayaa waxaa loola jeedaa alkhuruuj minhaa in laga baxo, waa isku macno labadooda. Iyo wa bayna takmiilihaa iyo salaadda dhammaystirkeedii inta u dhexayduu ku shakiyu ku laalaabtay, salaaddii ma goydaa ma dhammaystirataa ma sii wadataa? Marba haddii qalbiga kaas uu soo galay salaaddii way ka burtay. Alcaashiru kan tobanaad oo salaadda burinayo, ashaku ku shakin wey fii waajibin waajib uu ku shakiyey, waajibkaasoo min waajibaati niyati, niyada waajibaadkeedii ka mid ah. Idaa waktigii ayuu shakigaasi salaadda uu buriyaa daala zamanuhu zamanu shaki, zamanka shakigu uu dheeraado curfan min curfin, caada ahaan haddii shakigaas zamankiisu caada ahaan uu sii dheeraado bis wey salaaddii way ka burtay. Tanna maxaa loola jeedaa? Waajib waajibaadkii niyada ka mid ah ayuu ku shakiyey. Oo waajibaadka niyada ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Tusaale ahaan salaadda hadda aanu tukannay oo kale waxay ahayd salaad casira. Wuxuu ku shakiyey casirkii ma niyeysatay mise ma niyeysan? Salaaddii casirka ma niyeysatay mise ma niyeysan ayuu ku shakiyey. Shakigaas haddii uu sii dheeraado oo muddo dheer shakigaasi qalbigaaga uu saamayn ku yeesho, salaaddii waa kaa burtay, salaaddii way kaa burtay.
Marka dhirirka shakigu inuu dheeraaday maxaa daabit u ah? Wa daabitu duuli zamani hunaa, zamanka dheeraaday waxaa daabit u ah an yakuuna inuu ahaado biqadri maa yasacu ruknan qasiiran, rugni gaaban intii laga samayn karo. Rukniga qasiirka waxaa weeye waa ictidaalkii oo kale, samica allahu liman xamida, iyo aljuluus bayna sajdatayn, iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya oo rabbi kfirlii lagu akhriyo. Kuwaasa waxaa la yidhaha rugni qasiir, rugni gaaban. Marka samica allaahu liman xamidahudaas, rugnigaas intii loo taagnaan lahaa intaasoo kale hadduu shakigu uu qalbigiisa ku sii socdo, bisow salaaddii way ka burtay. Wa daabitu duuli zamani huna an yakuuna biqadri maa yasacu ruknan qasiiran. Wa daabitu qisarihi, shakiga gaabnaashadiisana waxaa lagu soo koobi karaa zamanka gaabnaashadiisa an laa yasaca dalik, kaas inuusan ku filayn. Oo rugni qasiira intaan laga samayn karin qadar yar haddii shakigu uu qalbiga intuu uga soo dhacay haddana uu ka baaba'ay, salaaddii waa saxiix. Ka an khadara lahu khaadir wazaala sariican, waxbaa qalbiga uga soo dhacay, kollay duhur mayaad niyeysatay mise casiraad niyeysatay, isla markiina shakigu waa ka baaba'ay, salaaddii waa saxiix. Markaa haddii shakigu uusan sii soconin oo intii rugni gaaban laga samayn karo sida samic allaahudii iyo rabbi kfirlii oo kale, rugnigaa intii laga samayn karo hadduusan shakigu sii dheeraanin waxba ka dhibi maayo, salaaddiisi waa saxiix. Laakiin intii rugni qasiira laga sameeyo haddii shakigu uu sii socdo salaaddii way ka burtay. Alcaashiru, midka tobanaad, ashaku ku shakin fii waajibin, waajib uu ku shakiyey, waajibkaasoo min waajibaati niyati, niyada waajibaadkeeda ka mida. Idaa taala hadduu dheeraado zamanuhu zamanu shaki, zamanka shakigu, curfan min curfin, caada ahaan hadduu u dheeraado zamanka shakigu. Ow facala, meesha ow facala soo idin dhigi maayo, facala bisuu dhigay ya ow waayo, ow waa ku jirta meesha haa. Ow amase facala wuu sameeyey macahu maca shaki, shakigii micigiisa asagoo shakisan ayuu wuxuu sameeyey ruknan ficliyan, rugniguu sameeyey asagoo shakisan oo waajibaadkii niyada ku shakisan oo macasiraa niyeysatay mise duhuraa niyeysatay, asagoo sidaa u taradudayo shakisan ayuu rugni sameeyey, rugnigaasoo ficliyan ee ficil loo nisbeeyey. Aw amase rugnan uu sameeyey, rugnigaasoo qowliyan ee hadal loo nisbeeyey. Yacni ulajeeddada waxaa weeye ama shakigii maba dheeraan hadduu rabo, laakiin isagoo shakisan ayuu rugni sameeyey, rugni ficli. Rugni ficli maxaa ka mid ah? Rukuucii oo kale. Rukuuciyuu sameeyey, ewel shakigu wuxuu ugu yimid isagoo taaganoo faatixadii akhrinaya ayuu wuxuu ku shakiyey duhur miyaa niyeystay mise casiraa niyeysatay, waa rukuucay, rukuuciyuu sameeyey asagoo shakisan, eberow. Marba haddii rugni ficli uu sameeyey ama qowli ama rugni qowliguu sameeyey, faatixadii uu dhammaystiray isagoo shakisan oo waajib waajibaadkii niyada ka mida oo ku shakisan ayuu wuxuu aqriyey faatixadii uu dhammaystiray, salaaddii waa ka burtay. Alxaadi cashara, midka 11aad, qadcu rugnin, rugni goyntiisa wey, rugnigaasoo min arkaanihaa salaadda arkaanteedii ka mida, arkaantaasoo alficiliyat ee ficilka loo nisbeeyey, liajli sunnatin, sunno darteed uu u gooyo. Wadaalika kaman shaksi oo kale, shaksigaasoo qaama istaagay naasiyan xaal litashahudi, ataxiyaadkii uu halmaamay, ataxiyaadkaasoo alaweli ugu horreeyey. Uma markuu sunnadaas ka tegey caada lahu litashahudi alawal, ataxiyaadkii horuu u laabtay, caaliman xaal uu og yahay, caamidan xaal uu u kasayo. Midka 11aad mubdilaatu salaad ka mida waxyaalaha salaadda burinaya waxaa weeye arkaantii ficiliyada ahayd rugni ka mid ah ayuu jaray, rugni ka mid ah ayuu kala gooyey. Sababtuu u kala gooynayana waxaa weeye sunno darteed, inuu sunno soo sameeyo, inuu sunno soo sameeyo waajib u gooyey, waa khalad. Markaa salaaddii waa ka burtay, ilaa waajib iyo sunno yaa weyn, waajibkaa weyn, waajibka waa la isku ciqaabaa, sunnada layskuma ciqaabo. Marka isagoo waajib dhex galay uu waajibkii wuxuu uga soo tegey inuu sunno dhammeeyo, sunno inuu dhameeyo dhammaystiro uu waajibkii uga soo tegey. Marka sheekhu wuu ku mithaaliyey raximah llahu tacaala, wuxuu kugu mithaaliyey kaman qaama qof istaagay oo kale, naasiyan xaal uu halmaamay, litashahudi ataxiyaadkii uu halmaamay, ataxiyaadkaasoo alawal ugu horreeyey. Ataxiyaadkii hore Ayuu halmaamay, markaasuu iska istaagay. Uma caada lahu litashahud alawal, markaasuu ataxiyaadkii hore u laabtay, caaliman xaaluu og yahay, oo muxuu og yahay? Laabashadu inay xaaraam tahay. Caamidan xaal uu kasayo, halmaanna uguma laabana, kasow. Labadaas shardi waa laga maarmaan, caaliman, caamidan. Ataxiyaadkii hore sunnu ahaa, hadduu ka soo tegey oo istaaggii iyo faatixadii uu dhex galay, inuu iska dhaafay ahayd, ilaa waajib uu dhex galay. Wuxuu sameeyey waajibkii uu jaray, sunnadii darteedu u soo laabtay, salaaddii waa ka burtay. Hadduu laakiin qofku yahay qof caalim ah oo og arrinkan sunno in loo laabto, oo iyadoo waajib la dhex galay in sunno loo laabto inay xaaraam tahay hadduu og yahay, salaaddii way ka burtay, kasna uu sidaa u yeelay. Amaa haddii uu u laabtay isagoo ishalmaansan oo ataxiyaadkii hore oo sunnada ahaa ayuu u laabtay, salaaddu ma burayso markaa. Ama caaliman la yidhi maxaa baxay? Jaahil isagoo ah oo masalada maba ogeyn oo kuma baraarugsanayn, masalada isagoon ku baraarugsanayn oo ogeyn ayuu u laabtay sunnadii, kama burayso hadduu jaahil yahay. Athaani cashara, midka 12aad, albaqaa'u ku baaqi noqosho weeye, fii rugnin, rugni lagu baaqi noqdo, idaa wakhtigii tayaqana uu hubsaday, idaa wakhtigiina uu ku baaqi noqday, tayaqana uu hubsaday tarka maa shay ka tegiddiisii, shaygaasoo qablahu qabla daalika rugni, rugnigaas hortiisa ahaaday, ow amase shaka uu ku shakiyey fiihi fi tarki, ama ka tegitaankii ku shakiyey. Idaa wakhtigii salaadu ka buri daala albaqaa, ku baaqi noqoshada rugnigaas uu dheeraado, curfan min curfin, xagga caadada uu ku dheeraado. Ulajeeddadu maxay tahay? Midka 12aad ee salaadda burinaya waxaa weeye qofkii asagoo ogaaday inuu rugni ka soo tegey ayuu rugni kale isaga sii watay, rugni kale ayuu iska sii samaynaa, wuuna og yahay inuu rugnigii hore ka soo tegey. Tusaale ahaan, isagoo rukuucii ka soo tegey ayuu samica allaahu liman xamida iska leeyahay, waa og yahana inuu ka soo tegey, samica allaahu liman xamida, ictidaalkii iska dhex galay. Haddii marka uu muddo dheer, caada ahaan muddo dheer haddii ictidaalkii uu ku dhex jiray isagoo ogaa inuu rukuucii ka soo tegey, salaaddii waa ka burtay eber. Maxaa yeelay haddii aad ogaatid inaad rugni ka soo tagtay, isla markii aad ogaato waxaad si degdega waajib kugu ah inaad rugnigii dib ugu laabatid. Rugniga kale maxaa yeelay aad ku sii soconaysid maba kaa ansaxayaba, xisaabna kuuguma jiro, sida casharkeen shalay aanu soo qaadannay. Ilaa arkaanta ficliga waxaanu nidhi waxaa shardi ah rugnigii ka horreeyey inuu ansaxo, kii ka horreeyey inuu ansaxaa shardi ah. Athaani cashara, midka 12aad, albaqaa'u ku baaqi noqosho wey, fii rugnin, rugni dhexdiisa uu isaga baaqi noqdo, idaa wakhtigiina uu ku baaqi noqdo, tayaqana uu hubsaday tarka maa shay ka tegiddiisa, shaygaasoo qablahu rugniga ka horreeyey, ow shaka ama wuxuu ku shakiyey fiihi fi tarki, ama ma hubo inuu rugnigii hore ka soo tegaye uu ku shakiyey, ama rugnigii hore aadan samaynin, rugnigii hore amaad ka soo tagtay shaki ahay. Idaa wakhtigii salaadu buri daala albaqaa, ku baaqi noqoshadu ou dheeraado, curfan min curfin, xagga caadada, oo rugnigii uu iska sii wato. Bal yalzamuhu almusalli, qofka tukanaya waxaa ku laasimaya alcawdu laabasho, fawran min fawrin, degdeg inuu u laabtaa laasim ku ah, ilaa ficli maa shay samayntiisa uu degdeg ugu laabto, shaygaasoo tayaqana uu hubsaday tarkahu shayga ka tegiddiisa uu hubsaday, ow shaka ama uu ku shakiyey fiihi shaygaa dhexdiisa uu ku shakiyey. Waxaa waajib ku ah qofku inuu si degdega uu uga laabto rugnigaa, uusan ku sii baaqi noqonin, oo rugnigii uu hubsaday inuu isaga soo tegey waa inuu si degdega ugu laabto, ama rugnigii uu ku shakiyey inuu ka soo tegey waa inuu ku laabto. Ilaa in kaana shaksigu inuu yahay maahane ma'muuman, qof imaam loo yahay. Qofkii rugnigii ka soo tegey inuu yahay qof imaam loo yahay mooye. Dee adigoo hubsaday inaad rukuucii ka soo tagtay, samica allaahu liman xamida adigoo maraya ayaad waxaad hubsatay rukuucii inaad ka soo tagtay, ma'muumaad tahay oo imaama salaaddii hogaaminayood ku xidhatay, markaasee yeeli? Ma waxaad u laabanaya rukuucii? Fa yaatii wuxuu la imaanaa biragcatin, ragcu la iman hadduu ma'muum yahay, bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamo naqsigiisa ka bacdi Ayuu ragco la imaan. Walaa yajuusu lahu lilma'muum, ma'muumkiina uma bannaana alcawdu laabasho, rugnigii uu ka soo tegey inuu u laabto uma bannaana hadduu ma'muum yahay. Waa ricaayatan limutaabacati alimaam, maxaa yeeley imaamka in mutaabacadiisa iyo raaciddiisa la ilaaliyo waa waajib. Saas awgeed qofku asagoo ma'muum ah hadduu xasuusto inuu rugni ka soo tegey, markii salaada imaamku uu dhammeeyo, ilaa isagii ragcadii rugniga ka maqan, ragcadii haddii rugni uu ka maqan yahana ragcadii oo dhan waa lagu leeyahay, waa ka khasaartay ragcadaas, ilaa rugnigaa ka maqan ragcada. Imaamku markuu salaamo noqsado kabacdi ayuu hal ragca la imaana. Ilaa in kaana inuu yahay maahane ma'muuman qof loo imaam yahay, fayaatii wuxuu la imaanaa biragcatin ragco bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamo naqsigiisa kabacdi ayuu ragco la imaan. Walaa yajuusu lahu mana u bannaana alcawdu laabasho uma bannaana, waa liwujuubi mutaabacatihi lilimaam, maxaa yeele imaamka inuu raaco ayaa waajib ku ah, imaamka inuu raaco ayaa waajib ku ah. Nacam, in kaana almatruuku aw almashkuuku sajdatan aw duma'niinataha min alragcati alakhiira. Laakiin masale kale uu sharxu kuu sheegayo waxa weeye, wuxuu ku yidhi rugniga laga tegey hadduu yahay sujuud ama rugniga lagu shakiyey sujuud hadduu yahay ama sujuudda xasiloonideedii, sujuuddaasoo ka mida ragcadii ugu dambeysay, ragcadii ugu dambeysay sujuuddeedii ayaad ka tagtay. Wa huwa ma'muumkii iyo walimaamuna fii tashahud, adiga iyo imaamkaagiina waxaad ku jirtaan ataxiyaadka, laakiin adigoo ma'muuma waxaad xasuusatay sujuuddii inaad ka soo tagtay. Fa innahu yajibu calayhi alcawdu xiinaidin ila asujuud. Markan waad fadhisaa moogta, intii ragco kale lama imaanayside haddaadba sujuuddii la imaanba, hadda adigoo ma'muuma saacaddan ayaad sujuuddii u laaban, licadami fuxshi almukhaalafa, maxaa yeele markaa khilaafidda imaamku ma foolxuma, waaba laysla fadhiyaaba hadda ataxiyaadkii u fadhiyaa, adiguna ataxiyaadkii aad u fadhisaa sujuud, hadhowna la salaamo noqso imaamkaaga, kamaa naqalahu Axmed ulmiihiyu can ilmadaabiqiyi siduu ka soo guuriyey. Fa haadihi tan taasoo alaxkaamu axkaamta ah yalzamu waxaa ku laasimaya kulla muslimin, meeshaa kulla wey laanka way kor dhiganta, kulla kullu uu qoray wuu goday, waa mafcuulkii oo soo hormaray. Fa haadihi tan taasoo alaxkaamu axkaamta ah yalzamu kulla muslimin, muslim kasta waxaa waajib ku ah macrifatuhaa, macrifatu haadihi alaxkaam,